Xildhibaano ka tirsan Puntland iyo maamulka degmada Burtinle waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayay Nabadoon Maxamed Nabadoon Warsame oo ka dhacday degmada Burtinle. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixinta warkaas ka soo diray Burtinle.
Caleemasaarka Nabadoon Iimaan Nabadoon Maxamed Nabadoon Warsame Qureex oo ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maamulka degmada Burtinle, cuqaasha dhaqanka, hogaanka dhalinyarada guusha soo raacay degmada Burtinle, culimo udiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mida nabadoonadii ka hadlay munaasabadii caleemasaarka ahayd ayaa waxa ay soo dhaweeyeen Nabadoon Iimaan oo kusoo biiray saaxadda dhaqanka, waxayna codsadeen in lala shaqeeyo.
Waa nin sidaan Ilaahay ka rajaynayno ummadda matali doona, Soomaali iyo khaas ahaan reer Buurtinle ama Nugaal ama Puntlandba nin matali doono oo oday u noqon doono oo dadka ururin doono, oo waxaan leenahay nabadoon soo dhowow, hambalyo.
Waxaan keennay oo ku soo daray golaha dhaqanka Iimaan Maxamed Warsame. Waa nin astaahilo meeshaan keennay wey. Waxaan asaga leenahay ku filow xilkaaga oo Allah ku garab galo. Waa in la cawimo, wax la siiyo, la taageero, wax lala qabto.
Waa nin Suyuud ka soo jeeda, isagana waxaan ku naqaannaa dabeecad wanaagsan.
Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo, Allaha kugu guuleeyo.
Gudoomiyaha magaalada Burtinle Maxamed Buurdubi, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuur Diriir ayaa dhankooda ku tilmaamay Nabadoon Iimaan mas-uul ku habboon hogaanka dhaqanka, waxayna ka dowlad ahaan shaaciyeen in ay la shaqayn doonaan.
Anoo ku hadlay afka degmada Buurtinle, waan idinla qaadannay nabadoonkana. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo mas-uuliyaddaas loo idmaday.
In waxaa laga filayaa booskii aabbe iyo awoowe.
Dadka dhinka dhaqanka ama nabadoonka ama isinka soo xusha waxaa la rabaa mar hadda adugu keentay haddeed inaad dhaqan gelisid afkaartiisa.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Iimaan Nabadoon Maxamed Nabadoon Warsame Qureex ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono masaalixda ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna baaq nabadeed u diray mar uu soo hadal qaaday Somaliland iyo Puntland oo ay xurgufi u dhaxayso.
Waxaanan ballan qaadayaa inaan si xilkasnimo iyo cadaalad leh inaan ugu shaqayn doono dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Hadda waxaa laga dhawaajiyey maamulada Puntland iyo Somaliland xoogaa dhilla colaadeed inay ka jidho. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kale hogaamiya, warbeladoo dhagaal la qabtay leedahay, dabad la qabta male aan leeyahay. War dhiig islaam inuu daato ama dhiig Soomaaliyeed daato ha ka shaqaynin aan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed nabad baa deeqda ee nabad ku hogaamiya. Ilaahay abshirtahayna ku aadiyo, kulankeenana kulan khayr Allah ka dhigo.
Degmada Burtinle iyo guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto in la garab istaaga isimada waa dhaqan ab iyo isirka soo gaar ah, waxaana cuqaashu ay ka qayb qaataan Soomaaliya horumarka iyo nabadgelyada. Maxamuud Soofaysane, SBC, degmada Burtinle.